Iyadoo tan iyo intii abaaraha baahsanay ay ku dhufteen deegaanada gobolka Gabiley ay saameyn weyn ku yeesheen dadka danyarta ah iyo weliba xoolo dhaqatada deegaanada miyiga degan iyo weliba kuwa magaalada gudaheeda, islamarkaasina ay waqti xaadirkan miciishadu kor usii kacayso oo sixir barar baani uu ka jiro dalka, ayaa waxaa haddaba maanta sida fiinta uga qayliyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo sida ay sheegeenna hay-adda WFP ay qoraalle u samaysay dad danyara oo ay sheegtay in ay caawin doonto, balse haba yaraatee aanay caawin, islamarkaasina raashin loogu talagalay dadka danyarta ah ay u qaybsay dad sida ay sheegeen iyagu wax haystaa, waa sida ay carabkooda ku dhufteene. Haddaba dadka danyarta ah oo fariin u diraya xukuumadda, ganacsatada iyo weliba bulshada Somaliland oo dhan ayaa sheegay in looga baahan yahay inay caawiyaan dadka danyarta ah, islamarkaasina ay isu naxaan si Ilaahay loogu wada naxariisto. Dadkani oo iyagu arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dulahaan intaan inta ku joogna waa 7 qof, inta kalena Ilaahay nimcadii bay ku jirtaa, way iska wada xanuunsanayaan. Hase yeeshee walaal, taa kadib anagu wixii halkaa walaal meesha halkaa beriga dhoweyd waa lala qoray, 3 iyo 4 jeer baan tagnay, waan soo waayey. Kolkaan ka nimaado waxaa lala yidhaha waa laydin yeedhiyey magacii. Markiis markaan 4 cisho tagay waxaa la yidhi sheekadii waabay dhammaato, warqadii waa la gudbiyey. Ilaa alaankaana halkaasaanu deganay, danyartaanu ka mid nahay, aad iyo aad weliba oo jilicsan oo bugta leh, ee dhibaato aad u leh, oday way waalida oo indhala oo buka, oo inamaduna ka wada bukaan, iyo nimcadaasoo saa noogu badan. Ilaa alaankana wax alla waxaanu haynaa wax alle mooyaane ma jirto. Waxaanu nidhnay walaal, taasoo ay ahayd baanu nidhi annagoo magacyadeedii xaafaddeena noogu yimid oo la qoray oo aanu ka daba tagnay oonu maanta la leeyahay sawir kolkaa tagtaan waa la yeedhiyey. 7 goorna halkaan ka noqday oo Ilaahay ogaa saan ku tegayna alluuna ogaa. Markaa way qoladii way tegeena, bal waynu eegi buu yidhi, wax dambe nooga jawaabana maanaan arag. Wax alla waxaanu ka haynaana midkoodna ma jirto, walaa ku imika la keenay walaa ku hore la keenay, wax alla waxaanu ka haynaa ma jirto. Dadkaa iska danyartaa ee degan xaafadda ee waxaanu nahay maanta maxaa la dhahdaa aan Ilaahay iska baahanan, Ilaahay mooyaane wax aadamo ogina aanay jirin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dadka caalamkaa ee meesha jooga haddii Ilaahay yidhaahdo inay wax nagu caawiyaan, amba iyagu ha ahaato amba wax meel kaleba ka yimaada haatana caawimaanu ka doonanaa haddii xagga Ilaahay ay ka noqoto. Waxba weli Ilaahay, waxba Ilaahay mooyaane meella waxba kama hayno. Intaana waanu u dadaalo meel kasta gujo meel walba halkaasoo ku noqnoqda oo ku noqnoqda, waxba ilaa alaanka wax Ilaahay mooye waxaanu ka haynaa ma jirto haba yaraata.
Waxa weeye horta waa sidaa inantaasi sheegtay, yaa wax alla wax dee Ilaahay uun baa nin waliba hoos joogaa ya, laakiin dadka yagaanu hoos joognaayo, dadka yagaanu hoos joognaayo, dawladda yagaanu hoos joognaayo, waxa weeyaan inamada yadaanu hoos joognaayo, odayaasha yadaanu ka hoos joognaa. Marka raashinkaa maanta la bixinayaa namuu soo gaadhin, waxna lanama siin. Habase yeeshee dadka yagaanu hoos joognay iyo dawladda yadaanu hoos joognay waxay weli nagu tartay ma jirtee inay wax nagu tarto ayaanu ka codsanaynaa, aanu doonaynaa. Ummadda muslimiinta ah waxa weeyaan dee waxaan ka codsanayaa in wax waxa weeye wax nagu taraan haddii xagga ela laga helo, haddii walba ma ahe, oy wax nagu taraan oy waxna siiyaan. Haa.
Talabaad maxaan ku dhahay raashin baa la bixiyey. Raashinka dadkii maxaan ku dhahay masaakiintii hadda la hayn jiray in weyde iyo in heshaba way leedahay. Marka waxaana mida kolley barnaamijkii hore ee lasoo gudbiyo sheekadan mar haddii ay tahay dee in maxaan ku dhahday la qaado oo dadka la miseeyo, dadkii masaakiintii oo dhan maxaan ku dhahay wax la gaadhsiiyo ee laga mas-uulka ahaa ee intaa la hayay ayaa maxaan ku dhahay meesha taalla. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo dee walaal annagu cabashadii aan soo dhiibana halkun bay noo taallaa, baahidii, xanuunkii, bugtaantii halkun bay noo taallaa annaga, waananu sugaynaa, Ilaahay baanu sugaynaa, idinkaanaynu sugaynaa. Marka waxaan leenahay annagu waxaanu ka codsanay walaalayaal in lanoo dhameeyo insha Allah. Waxaan ku yidhi wax meel aan haystaana aanay jirin oon bannaankaa cidlo la fadhiyo oonan suulo iyo meelaan fadhiistiyo meelaan ugu maydho mid aanan lahayn, oo maxaan ku dhahday hooyadii oo soo itaal daran u hayo, wax alla wax ii maqanina aanu jirin Ilaahay mooyaane, wax alla wax ii maqanina aanu jirin. Ummaddaa jaarkiina maxaan ku dhahday ii og tahay oo maxaan ku dhahday dee lay ogyahay aniga. Marka cabashadii aan soo dhiibtay wax alla wax weli la iga qabtay ma hayo.
Ilaahay baa maxaan ku dhahay baahida bixiya, laakiin dadka dadweynaha walaalahay waanu cawday. Dee waxaan idhaha layga qabto, maxaan ku dhahday ina tayrasa iyo maxaan ku dhahay baahidaydaa. Dee waa la cabasho tegay, Ilaahay baa loo cawdaaye.
Meeshaan.
Ha, laakiin waxa liya weli layga qabto meeshii dee waroo laygu soo celiyey ma jirto.
Intii ee wax la siinaya magaalada Gabiley deganaa, weli xilligaana wax lana siiyey ma jirto. Aniga ninkaygu 3 2 sano maqan yahay, afar ciyaalaan haystaa. Waxaan ku naanaabiyaa waa saliid, waa rubuc kiilo, maxay ahayday, baagiye ah. Wax alla wax kaloo iiga horreeyaana ma jirto oo iiga dambeeya. Afar ciyaaloo baahan oo waxaan kuri maxay ahayday kaba doonaya oo cunto doonaya oo wax alla waxaan siiyaa jirin ayaan halkaa ku haya, oo Ilaahay mooye cid alla kaloo ogeena jirin. Ya wax alla wax lana siiyana ma jirto. Meel walba raashin baa lagu bixiyaa, meel walba dadka waxbaa lagu siiyaa. Annaga se wax alla wax intaa lana siiyana ma jirto, wax lanala soo hormaraana ma jirto, wax lanoo keenaana ma jirto. Dadkaa iska baahan ee iska danyartaa eena waxba haysan baanu nahay. Dee jaarkaaba cishadaanu waxaan ku yidhi oodano eena wax alla waxaanu haysanaa jiri. Jaarka hadda cidda wax nagu dhaantaaba fudhaalka noo dartoona siisa. Ya biyahana ummadaha jeelka ayaa dhulkaanu ka dhaansanaa, bilaa biyana waanu nahay. Wax alla waxaanu haysanaa ma jirto. Dee dadkaa iska baahan iska tacdaraysan baanu nahay. Dee walaal, waxaan iga codsanaynaa dawladda hadday tahay, maayirka Gabiley hadday tahay, guddoomiyaha hadday tahay, barasaabka hadday tahay, waxaanu ka codsananaa walaal dadka miskiimaha eed inaguna wax ku ag cunasiin ee dee hadday doonaan maxaydayni soo saarayba, waxaanu ka codsanaa annagana inay wax nagu dayaan oo waxna siiyaan oo walaalahaya yahay. Hadduu guddoomiye yahay agtayadu galaa, hadduu barasaabag yahay dee agtayadubuu galaa. Dee annagana walaal wax alla wax lana siiya ma jirto. Marka annaguna waxaanu ka codsanaa walaalihiin baan nahay oo niga hooseeya oo baahan oo wax alla waxay haystaan jirin. Dee inagana Ilaahay baa ni siiya, annagana Ilaahay baa waxna siin kara. Marka waxaan niga codsan annagana walaalayaal inaad wax nagu tartiin ood waxna siisiin. Ya iyaan walaal niga codsanana. Dee waa nigu tabacnay oo walaal annagaa ni soo saarnay. Dee nin walba walaalkiinbuu wax siiya. Marka walaal degmo walba waxaan kuhi horjooga leedahay, degmo walba dad baa wax siiya, degmo walba dad baa wax ku cuna. Annaguna maayir maad soo marteen, dowladda hoose maad timaadeen, maxay ahayday, guddoomiye maad soo marteen, badhasaa maad soo marteen. Dee dad baad leedihiin, dadkiini u taga ya oo waxni siinaya ood guddoomiyaad leedihin oo dawlad baad leedihin, dawladdiina u taga. Dee annaguna markaa walaal dawladdii galana waxa lana leeyihiin wax alla wax jiraa ma jirto. Ya dee annagana walaal halna caawiyo, waxalna siiya dadkayga miskiimaha iska dhibaataysan ee wax alla waxay haystaa jirin ee walaalihiina ee jaarkiina. Dee aakhirana inagu balayni weydiinaya oo agtiina taagan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha dalladda Danwadaag oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى waxaanu halkan ku soo booqanay hooyo ka mid ah guddiyaadka masaakiinta ee xaafadaha deganaa degmada Gabiley. Waxaana halkan hore aan ballanqaad nagu siiyey, haddaanu ka mid nahay dadka ama guddida u shaqaysa dadka masaakiinta ee magaalada degan, maayarka magaalada iyo xildhibaanada Cibaade Maax, oo yidhi waxaan u qabanaynaa inantaa miskiinta ee halkaa joogta waxqabadka ayaanu ku daraynaa inantaa. Wax imika soo gaadhay ilaa hataa iyo wakhtiga ballanta qaadeen ma hayno. Kolka waxaan aad iyo aad uga codsan lahayn dadka mujtamaca ee muxsanaadka wax la baxa iyo intii ballanta qaaday bayna ballanta ka soo baxaan. Taas waa mid. Talabaad, waxaa kaloon maanta ka hadlaynay oon u soconay oonu ku soo booqanay guddi walba ama masaakiin walba xaafadeeda barnaamij ay dowladdu bixinaysay oo ay tidhi masaakiinta degmada degan baanu raashin gaadhsiinaynaa. Taana waad arkayseen, dadkii baa idinka makhraatiya inana guddiyaadkii ama masaakiintii ayna waxba soo gaadhin, oonu qof walba haddaanu nahay dalladda Howlwadaag ee degmada Gabiley ka shaqaysa aanu ku booqanayna xaafadooda, ay dadkii masaakiintii oo saaka 6dii lagu yidhi kaalaya meeshii lagu bixinay ee saacadda 11-kii duhurnimo ka soo dhaqaaqinaya waxba aan hayn. Taana waxaan leenahay dowladdu inay arrinkaasi ay ka fiirsato kolka wax bixinayso, ay dadka masaakiinta ay xukunto ay u shaqaysana ay hoos u eegto, waayo dadkani waxay ka yimaadeen waa bulshadii degmada Gabiley. Dadka wax la siinayana waa masaakiinta degmada degan, waxaana meesha qaadanaya dadkii wax haysta oonu ka makhraati kacayno. Aniga oo ah guddoomiyaha dalladda Howlwadaag hanaya kana shaqaynaya hawshaas 5 sano, waxaanu halkaa ka makhraati kacaynaa in dhibaato badan ay dadka halkaa joogay ayna haynin ee dad ladan ay qaadanayeen raashinaadka. Ta labaad, waxaa kaloonu aad uga soo u cambaaraynayna u diidanahay raashinka sidii loo bixinayay iyo masaakiinta sidii wax loo siinayay in lagu soo qoray 4.5 oo loo yaqaano nooca qabiilka ah. Taa waxaan leenahay in ay dowladdu ka waantowdo inay dadkii masaakiintii qabiil ku soo kala xusho ama intii wax haysatay inta soo niqaamtaan ay soo dhex galaan dadka masaakiinta wax qaadanaya. Taasi baanu farriin u daraynaa bulshada caalamka iyo dadka reer Gabiley in ay wixii masaakiinta la siinayo ama masaakiinta barnaamij la siinayo inay ka fiirsadaan, ay hoos u eegaan dadka masaakiinta.
Halkan aanu joognaana waa xaafad ka mid a degmada Gabiley oonu kusoo booqanno hooyada masaakiinta ee haysata ilmaha dhimirka ah. Xaggaana waxaanu leenahay dadka muxsanaadka wax la baxa inay hooyada wax soo gaadhsiiyaan. Waxay noo sheegtay halkay degan tahay iyadu ma laha. Waxaa kaloo noo sheegtay meel ilmaha yar loogu meedho ma jiro, meeshay degan tahayna dad dadweyne ayaa ku caawiyay intaa hore. Kolkaa waxaan leenahay oon dhowr jeer shaashadaha soo marinay in hooyada wax loo qabto ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waay waad mahadsantahay insha Allah. Hay silsiladeena waa san, silsiladeena halkan ku tahay. Hay insha Allah. Hayna.
Isku soo wada duuba, ma jiro qorshe cad oo xukuumaddu ay ka leedahay qaybinta raashinadaasi hay-adaha samafalku ay bixinayaan, iyadoo raashinkaasi hay-aduhu ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka danyarta ah ayaanay haba yaraatee dadka danyarta ah waxba ka gaadhin. Waana mid u baahan in xukuumaddu qorshe cad ka yeelato, islamarkaasina ay iyadu gacanta ku hayso oo ay maamusho, islamarkaasina ay gaadhsiiso dadkii loogu talagalay iyo dadka intiisa jilicdasan leh. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.